Jiheeye ma igu waashay? Jiheeye, because look at me, muxuu igu waalan waayay?
Jiheye kuguma waalan, ummaddan aad fasaadinaysuu kaa qabanaya, dadkan aad beenta u sheegaysuu kaa qabanaya, carruurtan aad bilaa aabbaha dhigaysuu kaa qabanaya, naagahan aad sidaadoo kale bilaa ninka ka dhigaysuu kaa qabanaya. Gabadha Soomaaliyeed haddayna gaalo aadin oo ay nin Soomaaliyeed guursato, kan markuu furo ku kalaa guursanaya, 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 kan markuu furo ku kalaa guursanaya. Waxaa guursanaya rag badan, laakiin naagtu marba hadday nin gaala u tagto ama ajanabi ay raacdo, that's it. Nin dambe oo raacaya ama la hadlaaya ma jirto. War hataa zina looma doonan, drive through hataa looma doonanayo. Nin habeen hataa marqaamay siilkii uma raadsanayo. Hadda Farxiyo Cabsiye, nin kastoo marqaama hataa siil uma doonanayo. Soo ma ogid? Farxiyo Cabsiye nin Soomaaliya siil u doonanayo male. Whether you like it, this is the reality. Hataa koo soo wareeray Farxiyo Cabsiye siil uma doonanayo. That is the problem of Somali men. Naagta marba haddii gaalo lagu arko in la siigeystaa dhaanta. Runtaa kuu sheega, hadda Farxiyo Cabsiye ninkii siil u doonana waa iska siigeysanaya. This is the reality. Marka dumarka marka always waxaanu ka reebaynaa wax dhibaato u keenaysa inay galaan, ajanabi inay raacaan faa'iido uma ah, because dadkoodii baa nacaya. Annaga always dadka waa waaninaa. Maxaan kuu waaninaynaa? Wax adiga dhaxalgal ku ah kugu waaninaynaa. Kuwa hadda tageen waa rafaadsan yihiin, meelay usoo noqonayaan male. Wallaahi bilaahi, hataa lagama sinaysanayo. Wallaahi, wallaahi bilaahi, runtaa idiin sheegaya, naag shuubo oo Soomaaliyeed oo ajanabi raacday hataa lagama sinaysto, Soomaaliya kama sinaysanayo, iska daa guur iyo waxaas. Marka always waxaanu leenahay dadkiina ha ka dhex bixina. Niman badan haddaad rabtid Soomaalida ku dhex jir. Haddii kale ajanabi haddaad raacdid, bas ajanabigaada la joog. Ajanabi hadduu kaa tago, koo kala doono, koo kala. Marna ha isdhihin ajanabigan intaad kasoo tagtaan nin Soomaaliya ku habaysanaya. Will never happen that. Hataa kii lagu dhaho naagtan nin ajanabi la socon jirto oo kuu goynaya. Marka annaga waxaan wadna cay ma aha, waa waano weeye. Gabadha ma rabna inay basaasta, ma rabna inay rafaadda, ma rabna inay si xun u noolaato, ma rabna. Waxaan rabnaa gabdhaha inay si happy ku noolaadaan. Yes, si happy. Annagiiba ajaanibta u tegi weyne, maxaad ka doonaysaa ajanabi? Annaga ajanibta maxaan u tegi weyne? Maxaa waaye? Dee dhibaatada jirtaan ognahay iyo rafaadka socda. Marka ha la iska ilaaliya ajaanibta. Ajaanibta noloshaadoo dhan bay halaynaysa, your whole life ay bedelaysa, ay gubaysa, ay kharibaysa. Ay aday ku taalla markaas.
Jiheeye ma igu waashay? Jiheeye, because look at me, muxuu igu waalan waayay?
Ayada isku jawaabaysa ka hor jiheeye igu waashay ku leedahay. Adiga inaad qurux leedahay ismoodaysa. Ragga Soomaaliyeed qurux ma fiiriyo, lacag ma fiiriyo, gabadhan maxay baratay ma fiiriyo, gabadhan siilka ma u fiyoobiyay leeyihiin bes, gabadhan gaala ma la dhaqantay, gabadhan soowa miyaa alaabta free may ka dhigtay. Ma lihid intaas oo sifa. Adiga alaabtaada beri horaad gaalo oo la tagtay, haw baad ka dhigtay highway. Nin Soomaaliya ku fiirinaya male. Saa rabta u hadal, saa rabta usoo labiso, cosmetic-gaa rabta tag, plastic surgery isku samee, ishagaaji. Lagama yaabo Soomaali inuu kula hadlo because sheekadaada ogyihiin. Naag 2 milyan oo gaal la soo raaxaysatay nin raba male. Runtaa idiin sheegay. Hadda gabadhan haddayna gaalo aadi lahayn, ha iska hadal badnaato, haddayna gaalo aadi lahayn waxba lama dhaheen, mid unbaa guursan lahaa un. Laakiin hadda wax kastoo lagu aqriyo nin raba male. Runtaa idiin sheegay. Iyadaa isfashishay, iyadaa diinta Ilaahay ka hor imaatay, iyadaa shaydaan noqotay, iyadaa laga joogi waayey. Markaa ninka raba yaa waaye? No one. Shaydaan waaye, nin raba male. Naagahan uga digaynaa, naagtan oo kale haddaad noqotaan adinka idiin taalla. Naagtii naagtan oo kale ahna en horle u soconaysaa. My friend, you are not coming back. Kuwa waxaan arkay ilmo caddaana wato oo saa oola wareegaya. Too meeshaan joogto way waalatay, intay joogtaa nin caddaana ilmo u dhashay. Ninkii caddaankaa wuxuu ku yidhi, "Hooyadiin waaba dad cun waayo," yidhi, "way waalanta, waa naagtaa madow." Ilmihii waa saseen. Naag madow oo buuran oo madow oo saan leh markay arkeen, ma waxaana hooyadeena, waa carareen. Iyadiina way waalatay. Wuu ku diraya.
Waxaan madow ee uska ga-ah wasakhda saaran, soo ma aragtaan? Waxaana hooyadiin uu leeyahay. Yaa kuwa badanoo waalan doona arki doontaan, kuwa badanoo hadda caddaan dhalay oo waalan doona oo ay ka carari doonaan arki doontaan.
Isbitaalada magaalada Muqdisho iyo ninkan dhallinyarada xiriirka ka dhexeeya mataqaanaa? Horta ninkan dhallinyarada aan ku baro, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Champion, waa guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Caawadan aan kula hadlayo, ninkaanaad u jeedaan ee iscaddeeya oo uu sodog u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa ninkii hadda aan ku soo tusayey waxa uu ka qaaday xilkii uu hayay ee ahaa guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Sababta uu uga qaaday maxaa weeye mataqaanaa? Waa muuqaalkaanaad u jeedaan. Muuqaalkan ninkan waxa uu ku sheegayaa madaxweynaha hortiisa isagoo taagan: "Madaxweyne, dhallinyaradii Soomaaliyeed oon guddoomiyaha anu ahaa qaar waad xirxirat, qaar ganacsi bay sameeyeen waa ka burburiseen, qaar kale baddii bay galeen. Madaxweyne, taasi waxay igu tahay khayru mas-uulnimo, guddoomiyennimadeedana ma gudan karo haddii aanan u hadlin dhallinyaradaas Soomaaliyeed." Intaasuu yidhi. Ninkan xilkii waa laga qaaday, waxaana looga qaaday sodogay maxaa ula hadasho, sodogay hortiisa waay baa sidaa uga tiri. Haddaba balaan kuu sheego ninkan iyo isbitaalada Soomaaliyeed xiriirka ka dhexeeya aan kuu sheego. Marka horese aan kaa codsado ninkan dhallinyarada codkiisa inaan meel dheer gaarsiino, muuqaalkaana aan sheergarayno, si walaalkeen ugu yaraan cadaalad uu helo, dhallinyaradii u hiilinayana aan noqono. Shalay isagu dhallinyaradii u doodaya, maanta annaga waayo dhallinyaradii. Ninkaa dhallinyarada aan u hadalno. Ninkan iyo isbitaalada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir aad iiga yaabiyey oo ilaa hadda aniga laftirkaygu aan la yaabanahay. Ninkan maalintii loo doortay guddoomiyenimada dhallinyarada Soomaaliyeed wuxuu booqday isbitaalada Soomaalida oo dhan, weliba mid mid. Markaasuu waxa uu ku yidhi: "Niman yahow, waxaan idinka rabaa inaan aniga iyo idinku aan wada shaqayno. Sidee baan u wada shaqayn karnaa? Anigu waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idinka rabaa in qof kasta oo bukaan ah oo aan idiin keeno aad ku daweysaan si free ah, wax lacag ah haba yaraatee aan laga qaadayn." Ninkan qofka uu isbitaalka geeyo ku shilin lagama qaado, si free ah loogu daweeyaa. Isbitaalada Soomaaliyeed iyo ninkan ee Xamar ku yaalla isbitaalada xiriirka noocaas ahbaa horta ka dhexeeya. Waxaa intaa kaaga daran, barnaamijkii isbitaalada intaan anigu waday, ninkan dhallinyarada ah dhowr mar oo kala duwan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex maaha, dhowr mar oo kala duwan baan dhalinyaro saaxiiba aan nahay oo barnaamijka igala shaqaynayay waxay i dhaheen: "War barnaamijkan hadduu cuslaado, Champion baan la wadaagaynaa, asagaa noo fududaynaya, asagaa isbitaal hebel la hadlayo, si free ah lagu daweynaya." Ninkii noocaas ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed u kacayay, ee wax u qabanayay, ee sida noocaas u shaqaynayay, xilka waxaa looga qaaday sodogay hortiisa. Yaa ku yidhi saan uga hadal? Ninkan wasiirka qofkaan aqoon, ninkan aad ujeedaan ee iscadeeya qofkaan aqoon, ninkan waa ninkii Cumar Carte wixii aan ogeyn ku dhigay. Cumar Carte saa ogeedeen ula dhaqmay. Maalin dhaweete waxaan maqlayay wuxuu gatay Olombikada, gurigoodii buu gatayba, waa iibsaday. Waxaan kaloo maqlayay sidoo kale Champion wuxuu ka reebay, haddaa xasuusataan, soo dhoweyntii Cumar Carte. Hadda marka Champion waxaa lagu haystaa: adiga niyow dhalinyaradan u hadlaysay miyaa xilka kuu dhiibtay mise anaa kuu dhiibay? Asaga uma dhiibin, kii ka horreeya u dhiibay, Maxamed Barraa u dhiibay. See ugu hadli kartaa dhalinyara la yiri? Dhalinyaradu xilkaa kugu hayso inta warqad loo soo diray, nin kalena loo magacaaba meeshii oo aanan garanay anigu kolley. Anuu dhalinyarada Soomaaliyeed qaybtooda waxaan ku jiraa aan is dhihi karo xoogaa maanta dhalinyarada u furfuran yihiin. Ma aqaanin ninka la magacaabay, isma naqaano wallah. Marka runtii waxaan dareemayaa maantay inaan aad dhalinyarada haddaan nahay u niyad jabsannahay. Waxaa xilka laga qaaday ninkii keliya ee noo hadlayay. Muuqaalka waa adiga inaad sheergeliysay, leegareysay, aad baa u mahadsanta.